Taliska booliska gobolka Banaadir ayaa war ka soo saaray Cabdicasiis Cismaan Maxamed Saadaam, kaa oo lagu eedeeyey inuu ceejo ku dilay marxuumad Maa'ida Maxamed Axmed oo 17 jir ahayd. Marxuumad Maa'ida Maxamed Axmed ayaa maalin ka hor meydkeeda laga helay gurigeeda, iyadoona la garan waayey cidda dishay, maadaama xilligaa la sheegay inay keligeed guriga ku sugneed. Ehelada marxuumad Maa'ida ayaa sheegay in marxuumadda dilkeeda aan loo adeegsan midi, waxa ayna caddeeyeen in ceejo iyo jug madaxa looga dhuftay daraaddeed ay u geeriyootay. Hadalka ka soo yeeray ehelada marxuumadda ayaa burinaya warar bulshada ku dhex faafay ee ahaa in marxuumadda la gowracay kadibna ay sidaasi ku dhimatay. Booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in Saadaam oo ku eedaysan dilka marxuumad Maa'ida ay ku socoto baaris la xiriirta qaabka uu falka u geystay, intaasi kadibna lagu wareejin doono hay-adaha cadaaladda ee dalka. Wararka qaar ayaa sheegaya in Saadaam oo ku eedaysan dilka marxuumad Maa'ida uu ahaa macallin dugsi qur'aan, uuna ka mid ahaa dadka aadka xaafadda looga yaqiinay, waana midda sababtay in dhacdadu ay hadalhayn badan ka abuurto bulshada dhexdeeda, maadaama qofka lagu eedeeyey dilka marxuumadda aan laga filaynin. Waayadii dambe magaalada Muqdisho iyo gobollada qaar waxaa ku soo badanayay dilalka foosha xun, kuwaas oo argagax weyn ku abuuray bulshada dhexdeeda.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.